Wararka Britain habeenkan caaw halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Arrimaha bulshada waxaan doonayaa in aan in yar aan ka taabto sababta keenta in inta badan caruurta laga wato waalidiinta, islamarkaasina waalidiin badan ayaa inta badan waxaad arkaysaa iyagoo runtii soo bandhigaya dhibaatada caruurta loo geystay. Qaar badan ayaa waxay ku leeyihiin anaga racist ayaa nalagu sameeyey ama isirdil ayaa nalagu sameeyey, oo taas ayaa keentay in caruurtana laga qaato. Qaar badanna waxa ay ku doodaan waaba gardaro in nalaska kay wata caruurta baana laga watay. Laakiin meeshaan waxaa taala, haddaad gurigaaga nabad aad ku joogto, caruurtaada ay sharaf ku noolaadaan, ay wax ay ku bartaan, aad bay u adag tahay in caruurtaada qolooyinka wax qaata ay kaa qaataan. Laakiinse waxaa dhici karta in guhaad badan oo caruurta guryaha kaga yimaada in ay keento in caruurtii ay dowladda soo fargashato, because caruurtan adiga waad dhashay, laakiinse waxa korsanaya waa dowladdii benefit-ka siisanaysay oo korsanaysay oo raashinka ka dhiibaysay ayaa dusha kaa waardiyeysta. Caruurta sida ugu fudud ay dadkan ay ku ogaadaan waa xiliyada ee iskuulka ay dhigtaan, siiba iskuullada hoose ee waddankan Britain. Caruurta markay iskuullada ay tagaan, siiba xiliyada ay PE-ga ay leeyihiin ama galaaska exerciseka ay ku sameeyaan ama footballka ama dabaasha, ayaa waxaa jira macalimiinta inay sometimes arkaan bruise ama dhaawacyo jirkiisa cunuga ka muuqda. Mararka qaarkood waa ay dhici kartaa caruurta inay iyaga isdhaawacaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta odayga iyo xaajiyadda markay isdagaalaan, mid ka mid ah ayaa caruurta kuwa burura ama islamarkaasna abuse ku sameeya. Ama hooyada waxaa dhici kartaa ciil ay ninka u qabtay leedahay, "War ninkii Saalim Dhowra kii aan u dhalay waa inaan bugeeyaa oo aan tumaa oo aan dilaa." Waa hooyooyinka qaarkooda. Aabooyinka qaarkoodna ciil uu Caasha ama Zahra ama Faadumo u qabo ayaa dhici karta inay intay cunugu ku baxdo ay tiraahdo, "Kii baa dhalaya, aan dilo." Marka odaygana saasoo kale xaajiyadii ayuu caruurta ciil u qabo, xaajiyadda wax kama qaadi karee, 99 bay u wacaysaa. Ciilo iyada u qabo ayuu caruurta ku baxaya. Arrimahaasoo idil waxaa keentay in iskuulka caruurta markay tagaan la eego. Eegitaanka maaha mid ay macallimiinta ay ugu talagalaan in ay reerkaasi dabagalaan, laakiinse jirka baa wax ka muuqanaya. Jirka markuu calaamado ay ka muuqdaan, weyga ugu quruxda badan ee caruurtaasi lagu ogaan karo ayay kula sheekaystaan. Macallimiinta waxaa la baraa habka ay caruurta ula sheekaystaan. Lama dhahayo hooyadaa baa kan samaysay ama aabaha maxaa kugu sameeyey. No, cunuga markuu swimming poolka gado, dharka uu soo badso, jirkiisa dhaawacyaha la arko, ayaa la weydiinaya, "War niyahow, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, ama waan kufay ama qori aan brotherkay aan kula dheela igu dhacay. Hadduu kala hadlo markaa cunugii, waxaa dhici karta inay markaas investigation halkaas uu ka bilaabmay dabagalaan oo qolooyinka la waco, la yidhaahdo cunugan dhaawacan ayaa ku yaala. Kadib isaga ayaa ayaga la sheekaysanaya. Sidoo kale waxa ay aad iyo aad ogaanayaan caruurta markay sheekaysta, caruurta sir maqli. Anaga Soomaalida waxaan u haysanaa caruurteen inay doqon yihiin. Wax doqon la yiraahdo ma laha, gurigaaga doqon ku yihiin, because guriga waxay doqon ugu yihiin saad aamus ood dhehayso, "War naga aamus, war naga fadhiiso." Waayo adiga taleefonaad ku hadlaysaa. Maadaama aad taleefon ku sheekaysanayso, inta badan arag markaad guryaha aad wacdo Soomaaliyeed, guryaha Soomaaliyeed markaad wacdo, taleefonka marka ee hooyada qabsata, caruurta way soo wada bururayaan. Waayo waa cunug maxbuus ahaa oo hooyadan iyadana taleefonka haysta, odaygana sidoo kale taleefon iska haystay, iyagana la yiri, "War fadhiiso, halkaa naga fadhi, war aamus," sida loo dhahay. Markaasay caruurta dhan way qeyliyaan. Fiiriya, haddaad beenteed umalaynaysin, asxaabtiina waca taleefonkooda. Markaad xaajiyadaas aad la hadlayso ama xaajiga lahad, ilmaha waa ay wada qeylinayaan. Waxay xitaa isku dayayaan in ay taleefonka hooyada ay kula dhagaan. Mar kasta waad arkayseen. Sababtaas ayaa keentay in caruurta markay hooyada uu qof uu soo waco ee caruurtao dhan wada qeyliyaan, waayo fursadda keliya ay ku hadli karaan ay haystaan. Caruurta waxyaabahaasa lagala sheekaysanaya. Marka caruurta maadaama arrimahaas lagala sheekaysanayo, ilmaha qaarkood way sheegayaan. Caruurta waxay leeyihiin, "Hooyo guhaad bay igu haysaa, hooyo aad bay u qeylo badan tahay." Waxaa jiro dad macalimiin ay igula jiro goobtan saan ogahay in report laga qoro cunug waliba waxyaabaha uu ku hadlo oo la dareemaya inay xanafi ay ku jirto, buuggaasaad lagugu qoraya. Markii la ogaado in arrintaani xanafta uu cunugaani maalin kasta uu sheegay uu sii bato, ayaa waxaa la wacayaa qolooyinka social serviceka. Waxaa leeyahay, "War cunugan arrintan uu maalin kasta uu ka hadlayo aynu dabagalno." Arrintiyaa la dabagalayaa. Kadibna gunti waxaa la tagayaa cunugii guriga ku noolaa in la booqdo, cunugiiyo dhaawacyada ku yaala sawirada iskuulka ay kusii yaalaan.
Guriga markuu tagala arko farinjeerkiiyo waxna aanan ku jirin, oo laga yaaba bariis ilaa 5 iyo 6 maalmood ah ama bur, wixii rabashkii, waxyaabihii oo laga wada caajisayna halkaasi ay yaro buuxaan. Gurigii qolkiisa cunugii oo isku dhex daadsanoo baaba'san, dhar cunuga loo gado ciid to ciid loo gadaa dhici karta in lagu hayo, in dhar kaba aanan loo gadin, cunuga waaba xaalof, wixii la siinaya halkaasi maba yaalaan. Taasi ayaa keenta in ay markaasi qolooyinkani ay kusoo effect gareeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheeko yaro qosol badan. Cunug yar ayaa la ii sheegay oo la yiri, waxaa la yiri iskoolka iyadoo la joogaa, waxaa warniyahow, maxaad la xanaagsan tahay maanta? Cunug yar oo ah. Markaasuu yiri, waxaan la xanaagsanahay hooyaday, aabaha ayaa hooyadeyda uu la dagaalayay. Marka marba haddii cunugu intaas uu yiraahdo, durbadiba report ay qorayaan. Macalimadda reportka yaray ka qortay, head teacherka u tagtay, waxay tiri, arrintan baa jirta. Head teacherta yaa soo laabatay, macalimiintii wixii rabay inay arrinta wiilkan ogaadaan. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, waryaha, see wax u jiraan, see wax u jiraan, noo sheeg oo aabbaha hooyadaas suu u dilay. Markaasaa wuxuu yiri, hooyaday markay jikada ku jirto, markasta alaabta ay dhaqaysa ama raashin sameynayso, aabihii intuu yimaado ayuu dabada boc ka siiyaa. Ilaan cunugan bocda hooyadiisa ku siina, odaygan waaba iska baashaalo, wuxuu isleeyahay xaajiyadii la baashaalo, iskala kaftan. Wiilkaana dhin ayayba ka dartaa. Carruurta wiilasha isma laha. Marka la leeyahay hooyada wiilasha wadato looma dhowaado, waxaa weeye hadday hooyada ay wiilal leedahay ee hooyo single motherta aad isku dayda inaad yaro shukaasato, la soco atoor hadduu libaax yar uu guriga joogo, shaqa baa kuu taalla oo aabihiisa u maseeraya. Sidaas darteeda managementiga iskuolka hal mar afka gacanta qabsadeen, because inta badan ragga reer magaalka ah ama kaftanka jecel ama xaasaskooda la kaftama, jaaniska ugu fiicanoo haysato waxaa xaajiyada markay alaabta dhaqayso. Jaaniska ugu wanaagsan waxaa xaajiyada markay raashinka karinayso jikada ku jirto. Intan kale de carruurtiiaba laga kala cararaya. Marka xaajiyada markay jikada ku jirto, alaab ay dhaqayso, marna dhinac ka kafta, marna dhinac kaga kafta, dee xur baa tahay, soo ma garan? Laakiin carruurta markay akhliyeystaan, hadda koraa idiin sheega, markay carruurta akhliyeystaan ee arkaan odayga xaajiyada gacanta ka taabanaya ama dhinaca ka riixaya, already waxaaba tension ay galaya. War odayga maxaa, odayga hooyo buu dilaya. War hooyo ma dilaya, hooyo wuu la kaftamaya. Kaftankaasi carruurta qaarkood waxay u qaataan si serious. Head teacherta intay qosoltay iska tagtay. Marka arrimahan oo idil, runta arrimahan oo idil waa waxyaabaha carruurta ay og yihiin. Carruurtan aaday nooga aqli badan yihiin. Haddaad moodeen carruurteen inay yaro dhaadhaan yihiin, dhaadhaan maaha. Xitaa odayga waxaa dhici karta hooyada la kaftamaya inay ku sheegaan, waa lagu sheegaa, waayo dee kaftankaagii baabatay. Dee kaftan la'aanna xaajada way ka cararaysa haddaadan xaajada la kaftamin. Waxa inta badan guryahana baabiixooda odayga Soomaaliga, oday Soomaaliya iska dhigaa nin xanaagsan oo aad moodo bismillah bud ayuu watay, because wuxuu leeyahay, aniga meher 6000 ayaan dhiibay, waaba xanaagsan yahay. Ninkii Soomaaliyeed wuuba xanaagsan yahay, because 6000 oo baan oo mehera laga qaaday, wuxuu u haystaaba inanta inuu iibsaday. Odaygii ninkiioo meherkii la xanaagsana ayaa wiilkiioo meherkii la xanuunsanaya gabadhii lagu daray. Gabadhi markuu lagu daray, isagana wuxuu isdhahayaa, you are the man, because gabadhan waxaad ka dhibtay meher aad u tiro badan. Waa inuu argutaa. Haddii meherka uu yaryahay marka oo ilaa 500 ilaa 1000 uu yahay, ninkaas maba iswaalayo, isagoo faraxsan ayuu guurka gelaya. Habeenka guurka ugu horeeyaba ninkii 6000 meherka lagu xukumay nolol maba bilaabi karo. Xitaa haddii gabadhii ay isdiyaarisayo ama wax waliba ay ready ku tahay, isaga meherkiiyu ka fikiraya, because walwalbaa ku taagan. Marka wadaadku wuxuu leeyahay, gabadha waxay xaq u leedahay in aad meherkeeda aad siiso. Marka cilada halkaasayba ka bilaabataa. Maalinta meherka uu bato, odayga xanaaguu qaado, xitaa xaajiyadda lama kaftamayo, waayo deenaaba lagu leeyahay. Nin deen lagu leeyahay ma hadli kara. Bismillah. Marka rag badan ayaa deen lagu leeyahay oo xaajiyada maaragtay intay meher badan ay ka qaateen, qawda maqalsi waxna u qaban ayuu haatan meherka maraya. Caruurtii dhibkaas ayaa haysto. Odayga markuu reer magaal noqdo uu yaro kaftaman, caruurta ayaaba aqliyeysato. Waa aad u adagta. Waxaan malaynaa dad badan oo hadda qoslaaya inay caruurta u yaro koreena. Guryaha waddankan waa wada boximeen, aanan la kaftami karin. Xaajiyadda haddaa dhinaceeda fadhiisa, wiilasha dhan way ku wada eegayaan ol dhax waay. Hooyadii single ahayd waa u dhamaatay, because hadday wiilal leedahay, wiilashaaba kulli bud wada wato, guriga dhinacyadiisa kala fadhiya. Marka horta Ilaahay culayska haya naga qaado. Culays baa jira, Ilaah naga qaado. Waxaa weye in yaroo kaftanka waa loo baahay markaas in weriye caajis oo lagu caajis inaad noqoto waa laga qurux badan yahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan Inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena intaba inuu Ilaah noo aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurteena inuu noo badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu culayska ka qaado caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. In waalidiinta Soomaaliyed iyaga naftigooda ha loo duceeyo, waayo waxaa dhici karta iyaga naftigooda inay guhaad kusoo koreen. Waddankan Ingiriiska aan ku noolna waxaa la eegayaa qofka markuu dhibaato keensado, waxaa la leeyahay qofkan backgroundkiisa la eego. Anaga Soomaaliya markaan jirno ulaa nalagu tumi jiro, waa xasuusateen, ulaa nalagu tumaaye, nalagu tumaaye. Hadda haddii sheeg sheega nolola ama wada sheeg, kulli waa sheegi karaa dadkii tumi jira. Abuse ayaa iska jirtay. Allahu akbar. Ul waxaan xasuustaa madarase Qur'aan aan dhigi jiray, Ilaahay ha uga meel yeelay macalinkeena, Ilaah u naxariiste. Waxaa weeye, waxaa la dhihi jiray meel la dhahay Damasha, qof kasta wuu kasta qofkii Jowhar joogay meel Damasha la dhaho. Jowhar waa webiyaa maro, biyahana aada u badnaayeen, dhirta aadka u jiljilcano oo runtii aad ayay ugu badneed. Noocaas hala keenaa la dhihi jira. Marka dhalinyaradu ay ku tartami jireen usha la keenaya, macalinka asagoo halkaa fadhiyo ku tumaya. Macalinka waxaaba iga dara, macalinkaas Qur'aan uu bari jiray, Ilaah u naxariistay, macalimiin la dhihi jiray Bibi, alla say ii tumeen, alla say ii tumeen. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala, wallaahi billahi ba idima sheegay. Horta haweenka ay ugu darnaayeen, laba haween aan ka saayo, lowlaa maanta ay London ay la joogi lahaayeen waa dacweyn lahaa. Mid waxaan xasuustaa intay faraha inta ii gelisa ujeediy sooma ayay qalin qoriga igu jebin jirtay. I know labadaasi macalin waa ka say. Ilaahay subxaana wa tacaala idin naxariista. Wallay dembi way galeen. Arday maskiin oo tiisaba haysata oo laga yaabo ardaygaas inuu memorygiisa uu yaryahay ayaa inta lagu dhiibo gabayadii aad ku dhaadheera ay Soomaaliya la samayn jireen, because iyaga maadi xisaab ma garanayaan. Gabayadii silsilada xeedha maa la dhihi jira, waxaas aan xasuustaa inta lagu yiraahdo page ugu yaraan laba page oo wada gabay, oo haddana afki afkaaga ma aha. Jowharaad joogta, afkeed ku hadashaa, afka laba goodlaha oo khatarta inta gacanta lagaa saaraa lagu leeyahay waxaan soo baro. Erayo waxaa ku jira ilaa hadda aanan ka siinin, wax aan maba kasaya. Afka laba goodlaha dhab inta lagugu siiyo adoo Jowhar joogta ama Marko ku dhalatay, waxaa lagu leeyahay waa ina aad dusha ka soo barataa nin reer Jigjiga ahay ama iimay deganay gabaygiisu xanuun badan, been idima sheegay, ayaa ereyada qaarkood maba keeni kartidba. War anaga waxaan kusoo dhex kornay diiq muxuu yiri kuku doore maxay tiri taataat, waxyaabahaas easyga oo maskaxda dhab intay siiso aadanba u baahnayn. Hooyada Ilaah naxariistaa waxay tiri hadda kahor intay maqash heestaas hadda idin sheegaya, diiq muxuu yiri kuku doore maxay tiri, oo runtii telefishinka qaranka ee raadiga qaranka laga sheegi jiray, ayaa waxay tiri: "Alhooyo, murtida way dhamaatay." Allahu akbar, ma diiqi iyo dooradaaba hees gaaray? Ha, xaaladda way adagtay tiri. Ilaah u naxariistaa. Marka gabay lagu soo sameeyo dhulka aad ogtihiin, dhulka khatarta ah oo caadiba loo aadi karin, caadi ahaan ama loo tegi karin, Ilaahay dadka degan ha u barakeeya, ayaa nin geeley ah oo wixii khatarta intuu soo sameeyey ereyadii galool iyo geed iyo adduunyo dhac intuu isku soo siiyey ayaa Jowhar ee marka la keenaa la yidhi barta waryaada. Meeqa page waa? 16 line ama 62 meel oo line oo keliya. Markaad laba qabato, gabdhihiina badan faytinow gobolba waacayna, qaar baa ka goor iyo ka goor gogorsheed, wax baa la sheegi jira. Waxyaabahaas xasuustaa aan wiil ka xasuustaa. Marka arrimahaasoo idil ayaan soo marnay. War waa la isdhibay. War wadankaas mararka qaarkood marka la leeyahay hadda dowlad goboleedyaha la sameey, mararka qaarkood waxaa war waxaas wax baa ka jira. Waayo war dadkan isku af ma aha. Af Soomaali waa Soomaali, laakiinse waxaa jira af, waxaa jira khatar eh, afka gabayada dadka loogu dadka samaystaa loogu talagalay, anagana looguma talagalay. Afkaasi Jowhar iyo Marka iyo Muqdisho iyo Baraawe iyo dhulkaas looguma talagalay, waana lagu khasbi jiray. Ilaa Siyaad Baraha u naxariisto, ilaa Siyaad Baraha u naxariisto. Marka af Soomaaligaas la sheegi jira, dhibkiisaa qabi jirnay, laakiinse macallimiintaas waa ayna tumi jireen, si xun ayna tumi jireen. Waa xasuustaa, waa ogaa, wallahi ma iloobo. Cunug la tumayo markaan arkabo jirka ay xanuuna, waayo qalinaana lagu jibin jiray, waana la tumi jiray, waxaana saas qabta miyaana la dhihi jiray. Adiga iqaabta ciidamada militariga la maray. Haweenkaas hadday London joogi lahay maanta, qolooyinka waxaan wici lahay oo abuseka, under abuseka ah, waxaan dhihi lahay an abusekaas ugu soo dhacay, waxaan la buuqsanahay waa waxaas, halayga qabta kuwan, because hooyadaas ilmahay koriso way abuse garaynaysaa, because iyada abuse ilmaha kusoo samaysa. Marka hooyo abuse lagu soo koriyey iyo aabbo abuse lagu soo koriyey, lasoo tumayay sida Saalim oo kale, dhacda lagu hayay, cunugiisa muu naxariisanaya? Uma naxariisanaya. Marka dhibkaasaan haysta waalidka Soomaalida. Waalid xun ma ah, Laakiinse hooyooyinkiina dhalay iyo aabooyinkiina dhalay aana tumi jira ilaa qabriyada ha nuuriya. Hadda maxaa noola yiri? Waxaad tumi kartid male. Car cunugaaga taabo, car gabadhaada taabo. Maalintaad taabato dadka badan oo ooynaya ka qayb qaadanaysaa. Laakiin alxamdulilah, waxaa weeye afka ka hadlaa lagu yiri, afka ka dagaala. Dagaalka muxuu noqday? Aamus cunug. Ilmihii dhaadhaana naga wada noqday, saan u aamusanayna maba hadli karo. 18 jir ayaa waxaa leedahay, "War kaale, war labadaa eray mobileka ku hadal ama qolooyinka housingka la hadal." "Hello sir, my mom, she sick." Waddanku ku dhashay. War aniga hooyay anaaba intaas ku hadli kare. "My mom, she's not sick because but she need benefit, lagu xanuunsanay." Runuu sheega asaga ninkuu la hadlaayo oo qolooyinka benefitka oo wuxuu ku leeyahay hooyaday ma jirana, laakiinse lacagay rabtaa. Allahu akbar. Ilmahaasaan korsanona don barla Italiano ah. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay, asxaabay, Ramadaan waayaa idin dhibi. Qof kastana waxaa sugay 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas oo kusoo gabagabeynaya. Dad badan waxaan maleynayaa dadka news wax daawanaya, waxaan maleynaya dadka kor awooda badati waa idin jeedaa. Dadka magacyadiina ujeedaa, magacyo khatar eh, Kooshin iyo ujeeda ayaa ujeedaa. Magacyadaasi Beledweyne wixii ka koreeya ayaa baxsada. Anaga Awees iyo Macow iyo Cabdulle iyo Siinahay iyo mujeeda waxyaabahaas ceeble iyo haddaa maqasho dadka fog waay. Kooshin iyo haddaa maqasho waana dhaafeen abbaa. Magac leeba la isku fahma, maba u baahnidba jinsiyad kale Soomaaliya hataa. Laakiin magacaha markaan ku dhahda aniga Jaamaca lay dhahaa, Jaamaca inoo meeshuu degan yahay abbaa. Wax ku yaala meeshaas ma jiro. Jowhar wax ku yaala ayaaba jirabo, waa iska degi kartaa saaxib. Nimcada Jowhar iyo Marka iyo Shabeellada Hoose waa la wada cuni karaa. Laakiinse haddii Jaamac lagu dhaho, jaamacada aade. Haddii Ilhaan lagu dhaho, dhalkaa ka imaad waa kas. Anaga koonfurta Ilhaan iyo waxaas ma baxsano saaxiib, mujeeda. Anaga Batuulle iyo Owliye iyo adiga waxyaabahaas gagaabka ah, sheekada yarayska noogu imaada, rabshada la iska dhaaf. Ilaahi subxaana watacaala dembigana cafiyo. Waxaa weeye adduunkan mujeedaa dhibaa iska jiro. Wadankan Ingiriiska dadka ku hadla, dadka ku nool gobol kasta luqadaa lagu hadlaa. Welshka noocay ku hadlaan, Irishka noocay ku hadlaan, Liverpool noocay ku hadlaan. Qof kasta xaafadiisu degan yahay. Hadda xaafadihii dhan intaan isku qadnay, adigu waa qof afur sameynayo, waxaa la isku dhex qasay liima dhanaan iyo liima macaan oo aan la isku dari jirin. Dadka qaarkood waa isku darsanaya mujeeda. Baaste bariisa hal saxaan lagu cunaya. Nabadda meesha, nabaddarada horta meeshaasaa ka imaada. Waxaan la dhahay federation iyo ken baararka markaad tegatid, aniga waxaas ma qabi jirin. Bariis hadduu yahay, bariiskeenaan cunaynaa, dhug cambuula dhag, baasta dhac. Waxaa yimid dad dhahayo, waxaan rabaa waxa baarka lagu gada dhan, dhadhanaanka dhan hal meel noogu soo wadasho: baastadii, bariiskii, suqaarkii, maxaa la dhahaa, tribadii, kostaatadii, trib, adig waxyaabihii dhan ayaa la isku soo dhex dardara. Hal mis hala iisoo dara. Adduunka maalintaasuu ku dha maskaxda maba ogolaba. Maskaxda waxayba kaa diida waxaan isku qasha asuun uu dhammeey, calool xanuun ayaa ku dhacay. Laakiin koonfurta haddaan noogu imaado, sooraa lagu karinaa, maraq ma lagu siinayo, kisir saliid, caanaha waxaa lagu siinaya garoor, waxaada isku dhuuqe, shaqadaada aaday saaxiib. Xaggaa la tagaa, garow u baahanaa lagu dhaha. Abaa garow anaga ma ka siino, ha idinka saarta. Habeen wanaagsan. Waxaa weeye insha Allah haddii ay baraali ka noqdo, saacadii waqtigii taraawiixda ii soo dhow. Insha Allah Ilaah idin xafido, Ilaah subxaana watacaala idin xafido. Waa loo baahaya in asxaabta mararka qaarkood dadka badan iska caajisay iyo guryaha la wada jooga, because qof idinka qoslina xaajiga xitaa hadduu kaa qosli lahaa, waxaa laga yaabaa xaaji haddii dhowr mar uu gabadha u qoqoslo, wuxuu isleeyahay tan amee ku dhahdaa kii waa dabaal, soo ma garan. Sidaas darteeda waxaa weeye ragga Soomaali ha isdibciyaano, ha yara qoqoslaan. Haddaa yara qosasho wax walba iska toosaya. Anaga 27 sanan guri jiidoona abaa, 27 years, waa la soo dhaafa maleyna. Xaajida ay maqlaysa waryaa 27, 28 aba la maroyahay mujeeda, 28, 29 u dhownahay. Marka mar dhow aad 30 years anniversary aa dhicay, asxaabta dhan waa martiqaadaya. Martiqaadkaasi marka aad maqashaan, fadlan igala soo qaybgala. Marka 30 sano oo inan Soomaali lahay dhidhiilma, hooyo Soomaaliya 30 sano ahaysad car hala ii sheego. Kulli 7 sano marka la joogo waa la kala booda aba. Meesha haddii la xanaago waa la qoslaa. Xanaaga qosol ku bedel, 30 sano waa dhaafay saaxiib, soo ma garan. Marka ragga sidaas ma iska qosla, iska kaftama, baashaala ma jeeda. Xaajada markay xanaagta banaanka tag, flower xitaa haddaadan lacag haysanin, gaardana waaweyna waddankan ku yaal, dhowr xaba flower usoo gad adigoo qoslaysa. Xitaa haddaa intaa jidka soo socda dhowr calan hadday soo daadato, xaajiyada Soomaalida waa happy. Laakiin aniga khatara iska dhiga, weysada hala iisoo shubay iyo war biyaha socda.
Koob shaah igu soo turo ma jirto, saaxiib, kaa talaa jiro. Caleenta waxaaba laga soo dhigay kiisaas laga dhahaya. Gabadha maxaad u dhibaysaa? Shaahaada ku tuuro, microwavetaada bariiskaaga ku kululayso, shaqadaada aad soo noqo, laba mar qosol, seexo. Dee shaqada way dhamaatay, 30 sana sida ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaalkiin Saalim Dhoore oo idinku dhaafa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinkaga barya inuu carruurta Soomaaliyeed Ilaahay noo xafido, in laysku sabro nolosha colaada jirto. Runtii aan dhowr mar intaan barnaamijka aanan gabagabeynin, ummaddaas ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiis ha loo duceeyo ummaddaas. Insha Allah nabadaana dhex mari doonta, qof waliba qorigaas uu dhigi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo noqonayaa. Khayr iyo wanaag ka ugu duceeya. Waadna arki doontaan qof kasta oo kiina ka mid ah qof ahlu khayra ku jira. Xilli muhiimaan ku jirnaa, colaadaasi inay dhammaato ugu duceeya ummadda inuu Ilaah soo afjaro subxaana wa tacaala. Waxaan isku dhaafnaa, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.